Naguma filna suuratu alfaatixa. Qur-aankeena kariimka ah waa kitaabu alhidaaya, waa kitaab loo soo dejiyey inuu bani aadamka ka saaro dhibaatada una saaro xagga hanuunka iyo liibaanta adduun iyo aakhiro. Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm. Dadka waxaan ula nimid oo u soo dejinay kitaab aan kala saasaarnay oo cilmi ku dhisan, hanuun ku dhisan, naxariis ku dhisan. Kitaab barakaysan weeye oo in la tadabro loo baahan yahay, in la fahmo loo baahan yahay, in la fiirfiiriyo loo baahan yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabka qur-aanka kutubo kalaa ka horreeyey oo makaanadooda leh, laakiin dhammaantood kitaabkaana ka fadli badan. Wixii ayaga lagu sheegay iyo ka badanba qur'aankan baa lagu sheegay. Nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiis buu ku leeyahay saxiixa oo wariyey alimaam Axmed Bayhaqi: ucdiitu makaana tawraa, Tawraat, kitaabu Tawraat booskiisii waxaa lay siiyey toddobada dheerdheer oo Albaqara iyo Aali Cimraan iyo Annisaa iyo Almaa'ida, Ancaam ila aakhirihi ah. Wa ucdiitu makaana Zabuur, booskii kitaabka la yidhaha Zabuurna waxaa lay siiyey almi'iin, suuradaha boqol boqolka aayadood ah. Wa ucdiitu makaana alinjiil, booskii Injiilna waxaa lay siiyey almathaani, suuradaha aayadaha badan oo gaagaaban. Wa fudiltu bilmufasal, subca loo yaqaano subca mufasal ama subca khamiisaadna waa dheeraad. Inta kale ayaa u dhiganta kutubadii hore. Subca khamiisaad oo loo yaqaano mufasalna waa dheeraad ummaddan la siiyey iyo nabigeeda sala allahu caleyh wasalam. Suuraddaas Faatixa waa suuradda qur-aanka ugu fadliga badan, si nebigu sal allau aleyh wasalam uu ku caddeeyey axaadiistiisa fadliga badan oo tirada badan. Waa suuradda loo doortay inaan Ilaahay kula hadalno markaan tukanayno. Fadligaas bay leedahay, makaanadaas bay leedahay, maxaa yeelay wax kastaa u baahan tahay ayaa ku jira. Suuradda ayada ah waa suurad qiimo leh oo hadiyad ah, hadiyad gaar ah oo meel gaara laga soo saaray oo nebi gaar ah, waxaan ka wadaa malag gaarahi uu warkeeda iyo khabarkeeda keenay weeye. Wuxuu warinayaa alimaam Muslim, wuuna ka warinayaa Ibnu Cabbaas radia allahu canhu. Wuxuu leeyay Ibnu Cabbaas, ayada oo Jibriil calayhi salaam uu nebiga la fadhiyo ayaa waxaa kor ka yeedhay cod baa laga maqlay kor, shanqar. Markaasuu kor fiiriyey Jibriil, wuxuu yidhi: Muxamedow, sharqantaa maqlaysaa baab ama irid hadda la furay weeye oo hadda ka hor aan la furin. Waxaa ka soo degay baabkii la furay malag. Wuxuu yidhi: Muxamedow, malagaani hadda ka hor sooma degin. Malaggii markuu yimid ayuu nebiga salaamay sala allahu calay wasalam, wuxuu ku yidhi: Muxamedow, ku bishaarayso laba nuur, laba nuur oo lagu siiyey ku bishaarayso oo ambiyadii kaa horraysay aan la siinin. Waa suurat Alfaatixa iyo khawaatiim suurat Albaqara. Suurat Alfaatixa iyo aayadaha u dambeeya suurat Albaqara waa hadiyad gaar ah oo adiga lagu gaar yeelay. Malagan baa warkeeda iyo khabarkeeda keenaya iyo makaanadeeda. Xaraf kasta oo aad ku akhrisid waa lagu siinayaa wixii maaragtay aada rabtay. Waxay culimadu yidhaaheen kutubadii hore oo dhan wixii ku jiray qur'aanka ayaa lagu sheegay. Qur-aanka wuxuu ka hadlahayana suurat Alfaatixa ayaa lagu sheegay. Maqsadka qur-aankana waxaa lagu soo koobay aayad ku jirta suurat Alfaatixa oo ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Suurat Alfaatixa abwaabta hidaayada iyo arkaanta hidaayada iyo arkaanta macrifada ayaa ku urursan. Macrifada waxaa u fadli badan qofkoo Ilaahay garta subxaanahu wa tacaala. Afdal alcilmi alcilmu billaah. Adoo Ilaahay garta cilmi ka horeeyo ka wanaagsan ma jiro. Marka suurat Alfaatixa Rabbilcaalamiin ku baraysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inuu Rabbilcaalamiin yahay, midka caalamiinta abuuray oo iska leh oo u naxariista oo maamula oo masfuufo inuu yahay lagu baraya. Caalamiinta adigaa ku jira, anigaa ku jira, makhluuqaadkao dhan caalamiin wey. Ilaahay baa abuuray oo rabbigooda ah.
Oo iska leh oo maamulahaya oo u nicmaynaya oo irsaaqaya. Halkaasaa ku jirtaa marka addoon baa tahay la abuuray oo loo nicmaynayo oo la barwaaqaynayo oo la leeyahay baa tahay. Alraxmaan araxiim, Allaha naxariista badan, naxariista caamkaa bixiya, midda khaaskaana bixiya. Waxa koonka lagu joogo adduunka oo xayawaanku haystaan oo dhirtu haysato oo insaanku haysto oo makhluuqaadka aan loo jeedin haystaan, waa xanaista Ilaahay subxana wa tacaala weeye, naxariistiisa weeye. Alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, Allaha iskale maalinta qiyaamaha oo boqorkeeda ah. Adduunkana waa leeyahay, aakhirana waa leeyahay. Yowmuddiin baa lagu barayaa inay jirto waxa la yidhaha maalinta abaalmarinta oo qiyaamaha ah. Adduunku waa maalin shaqo, aakhirada maalin jazo weeye. Marka waa lagu kala barayaa meeshaa ka timid iyo meesha aad joogtid iyo meesha loo socdaa laguu sheegahaya. Marka Ilaahay baa lagu baray subxaanahu wa tacaala oo rabbulcaalamiin ah oo Alraxmaan araxiim ah oo maaliki yowmiddiin ah baa lagu baray. Adiga naftaadaa lagu baray waxaa tahay inaad tahay caalamiinta ka mid taha lagu baray, oo addoon Ilaahay aad tahay oo naxariistiisa aad ku timid meeshaan aad joogtid, naxariistiisa aad ku joogtid halkan. Keligaa maahana, makhluuqaadka oo dhan ayuu rabbulcaalamiin abuuray, una naxariisanayaa una maamulayaa. Waxaa lagu baray meeshan adduun baa la yidhaahaa, aakhiraa ka dambayso yowmuddiin la yidhaaho. Dhammaanna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Hadday saas tahay marka oo rabbulcaalamiin lagu baray oo naftaada lagu baray oo adduun lagu baray waxa uu yahay, meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku dhammaanayo lagu baray aakhiro ah, warka waa haysaa. Marka macluumaadka waa haysaa, xogtaadaa haysaa, koonkan xogtiisaa haysaa, meesha laga yimid baa haysaa, meesha loo socdaa haystaa. Maxaa kuu eg marka? Waxaa kuu eg inaad go'aan qaadatid, waxaa kuu eg inaad fahamtid waxaad samayn lahayd. Waxaasu maxay yihiin? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey. Go'aankaas waa go'aanka ugu adag oo la qaato wey, waa go'aanka ugu fadliga badan, waa go'aanka ugu natiijada adag wey, waa go'aanka tawxiidka. Marka tawxiidkeenna annaga iyo cibaadada Ilaahay caabudaynaa iska yeelyeel maaha, dadkaaga dhinac ka raac maaha. Waa go'aan ku dhisan macrifo iyo aqoon. Ilaahay baa baratay, adduunka wuxuu yahaa laguu sheegay, aakhira waxay tahaa laguu sheegay, adiga naftaada waxaa tahaa laguu sheegay. Halkaas buu go'aankaana ka imaanaya ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo tawxiidka Ilaahay ah, oo tawxiidka asaga ah oo aad qaadanaysid waa midka aad ku tukanaysid, waa midka aad soomaysid dartiis, waa midka aad ka fakaraysid weeye, waa midka qabriga lagu weydiinayo weeye. Marka markii aad Ilaahay garatay, naftaada garatay, adduun garatay, aakhiro garatay, oo go'aankaas aad gaartay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, go'aankaas waa inaad qaadataa. Waana qaadanay, adana qablo subxaana wa tacaala. Laakiin tabartaadana waa sheegaysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaah waa ku caabudahayaa, laakiin tabar baa i haysa, adiga ii kaalmee, adiga isug, adiga maxaan ku idhahaa nicmadaada ugu dhammaystir. Go'aanka lagaa cafin maayo, laakiin tabartaada waa laguu qirahayaa. Go'aanka ah Ilaahay adaan ka caabudayaa wax ka sokeeya lagaama oggola, laakiin tabartaada iyo dacfigaaga iyo miskiinnimadaada waa lagaa yeelahayaa, waana la tixgelinayaa. Waxaa la mid ah fii qowlihi tacaala: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicnaa wa atacnaa. Waa go'aankii weeye, laakiin maxaa noo weheliya? Gufraanaka baa noo wehelisa. Intaas waa garanay, waana rubaynay, waana yeelnay, waana qaadanay, laakiin Ilaah waxaa noo wehelisa gufraanaka, dembi dhaafkaagaan rabnaa. Marka go'aankaas waa inuu adkaadaa, tabartaada iyo dacfigaagana gufraanaka ayaa kaaga aadaysa insha Allahu tacaala. Marka markay intaa tahay, qofka muslimka uu tukanayey wuxuu odhanayaa: ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni waddada toosan.
Waxaa la isweydiin karaa oo waaba tukanaysaa sooma hanuunsanid? Waa hanuunsanahay, laakiin hanuunku wax dhammaada maaha. Hanuunku cashar laga baxo iyo iskool laga baramooso iyo shahaado la qaato maaha. Hanuunku cilmi dhammaada ma cilmi soconaya wey. Marka in laguu siyaadiyaa rabtaa hanuunka, in lagugu sugo ayaa rabtaa oo lagu kaalmeeyo. Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, waddada kuwii ha u nicmaysay waddadooda Ilaahay igu toosi, igu sug, ii siyaadi, isii fahamsii, cilmigeeda ii siyaadi. Marka keligaa ma tihid hanuunkan iyo tawxiidkan iyo macrifada Ilaahay la gartay iyo go'aanka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ah, keligaa kuma tihide, horay baa loo qaatay go'aankaas. Go'aankaas horey baa lagu liibaanay kuwii Ilaahay u nicmeeyey oo annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin ah ayaa horay u maray waddadan kuna liibaanay. Marka keligaa ma tihid baa lagu leeyahay, liiskaas baa gelaysaa. Marka liiskaasi liiska runta ah weeye, abtiriskaas abtiriska runta ah weeye. Waxyaalaha kale oon ka abtirsanaynaa waa shay jira oo qofka qabiilkiisa iyo awowayaashiisa waa shay jira uu ka dhashay, laakiin waxaas waa dhammaanayaan, adduunkay ku eg yihiin. Waxaa qabriga kula gelayaa abtiriskan weeye. Su-aasha la weydiinayaa baasaboorkaaga maaha, qabiilkaaga maaha, magaaladaada maaha, waxa la weydiinayaa tawxiidka weeye. Marka abtiriska aan dhammaanayn oo runta ahi waa siraada aladiina ancamta calayhim weeye. Marka qof muslim oo Ilaahay gartay, naftiisa gartay, aakhiro gartay, adduun gartay, go'aankiisuna cad yahay, dadkiisana yaqaan baa tahay. Marka meesha uu gelaya garanaya, cidduu ka soo jeedo garanaya, waddada uu hayo meesha ay ka timid buu garanayaa. Waddo laandheera ah wey waddadan, waa waddadii ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo sidiiqiinta weeye. Waxaa loo nicmeeyey kuwaas weeye. Qaarkood baa fuqaro ahaa, qaarkood baa iska xanuunsanaa, qaarkood baa la dilay. Nicmada la siiyey xoola ma ahayn, nicmada la siiyey maal maaha, awood maaha. Nicmaday ka wada siman yihiin dadkaasi waa nicmat alhidaaya weeye, taasaa lagu nicmeeyey. Waxyaalaha kale waa la helaa ama waa la waayaa. Marka markii Ilaahay aa garat subxaana wa tacaala oo naftaada aa garatay, adduun garatay, aakhiro garatay, tawxiidka qirtay, dadkaagana aad ku biirtay oo liiskaas aa gashay, adduunka waa la buuxaa, makhluuqaad kalaa jira oo waddo kalaa jirta. Waddooyinka kale dadka haya marka ayaad bannaanka ka maraysaa. Ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim, Ilaahu kuwa u carootay aniga ma rabo, kuwa u carootay Ilaah waddooda iga leexi. Dad kownkan jooga oo soo maray haddana jooga, jooguna doonaa jira oo tilmaamtoodu tahay kuwa Ilaahay u carooday baa jira. Kuwaas Yahuudda kow ka ah iyo inta raacday bannaanka ka maraysa. Xoolay haystaan, kubad bay cayaaraan, tiran bay leeyihiin, adduun bay leeyihiin, diyaaraday leeyihiin, beeray leeyihiin. Waxaasoo dhan xagga Ilaahay wax ka jiraan ma jiraan. Caro ayaa lagu shaabadeeyey. Kuwa kale waxaa weeyaan addaaliin, kuwa baadiyeysan oo kirishtaanka lagu fasiray, oo maanta adduunka waa garanaysa sida loo kala badan yahay. Kirishtaanku waa naga badan yihiin, bal kuwa aan diinta lahayn oo dhagaxda caabudo wasniyiinta oo Jaynayska iyo Hinduuska naga badan. Meeshaan badi laga hadli maayo, hanuun baa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa yaa waddadii ambiyada iyo saalixiinta ayaa laga hadlayaa. Marka qofka muslimka ah oo suurat alfaatixa ay dhisaysaa qofka noocaana wey, waa qofka naftiisa yaqaano, rabbigiisa yaqaana, adduun yaqaana, aakhiro yaqaana, diintiisuna cilmi ku dhisan tahay, go'aankiisuna cilmi ku dhisan yahay, dadka uu ku abtirsanaya garanaya, waddada uu hayana garanaya weey. Marka haddii suuradda aan fahmno oo ku camal falno insha Allahu tacaala, oo markaa tukanayna macnahaas qalbigeena uu soo maro insha Allah, suurat alfaatixa oo nool oo saameynteeda leh ayaa arkayna haddii aan la yidhaaho. Wuxuu wariyey Imaam Muslim raximah allahu tacaala, uuna ka yidhi Abu Hurayra xadiisu qudsi uu Ilaahay leeyahay: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Salaada waxaa loo jeedaa faatixada.
Waxaan u qaybiyey aniga addoonkayga, waa noo kala qaybsan tahay faatixadu, laba nis ama laba qaybood baa loo qaybiyey. Wuxuu Ilaahay leeyahay: walicabdii maa sa'ala, addoonkaygu wuxuu su-aashana waa leeyahay. Mar hadduu halkaas joogo oo faatixada akhrinayo, wuxuu su-aalo waa leeyahay. Fa idaa qaala, hadduu addoonkii yidhaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa tihi, waa faatixadii. Qaala Allah, wuxuu Ilaahay odhanayaa: xamadanii cabdii, addoonkaygu waa i mahdiyey. Wa idaa qaala, hadduu addoonkii yidhaa alraxmaan araxiim, qaala Allah, ilah wuxuu odhanayaa: asnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay. Wa idaa qaala, hadduu addoonkii yidhaha maaliki yowmi ddiin, qaala Allahu tacaala: majadanii cabdii, addoonkaygu waa i sharfay. Wa idaa qaala, hadduu addoonkii yidhaha iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala Allahu tacaala: haadaa baynii wa bayna cabdii, midkan ayaa naga dhaxaysa aniga addoonkayga, halkaasaa noo ballana. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa naga dhaxaysa, adigana addoonnimaa leedahay, rabbulcaalamiina rabbinimo ayuu leeyahay, halkaas ayaa lagu ballansan yahay. Haadaa baynii wa bayna cabdii, midaan ayaa noo dhaxaysa aniga addoonkayga. Walicabdii maa sa'al, addoonkayga wuxuu su-aashana waa leeyahay. Hadduu halkaas soo gaaray, markaasuu addoonku leeyahay ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala Allahu tacaala: haada licabdii walicabdii maa sa'al, kan addoonkaygaa iskale, wuxuu su-aashana waa leeyahay.